Go-aankaasna noloshaada ayuu hogaaminaya. Imtixaankaas aad ku soo dhacaysid maalin walbo, waxaad u aragtaa in uu kaa xanibayo natiijadaada, inuu kaa xanibayo guushaadii. Aan ka baran karnaa sidee qofka labadiisa lugood ugu istaagi karaa. 20-ka doolar wuxuu igala qiimo badnaa, bay tiri, 20,000 oo laysiiyey calashaan, yacni sidaan ugu farxay, bay tiri. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inale albeed beytukum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Video cusub, maalin cusub. Waxaa inii rajeynaya caafimaad qab, barwaaqe ee bashbash dhammaantiin inaa ii ladantiin baan inii rajeynaya. Waa inii fiican, alxamdulilah. Dee howla adduun waxaa ahayn waa ka ladanahay, maasha Allah. Iisoo dhadhawaada video cusub iyo maalin kaloo cusub iyo videogeeni dhaqaalaha wixii kusoo maray wax nooga sheeg. Yacni subxaan Allah, programkan waxaa u malaynayaa program axsaasi miiran inuu noqon doono. Videogii shalay aan soo geliyey, gabadhii abaaye ah nooga soo sheekeysay, gabadhaas waa labada murgooteen. Haddana qisooyinka waxaad moodaa sidaan videoga hordhici ayaanta dhaweyd ee u horeeyey oo aynigu ogeysiinayay markaa inii soo daayey aan iniigu sheego ini iri qisooyinku waa isku wada ekaan karaan, waa saasoo miiran. Ma malayn karaysaan inta commenti ee dhahaysa gabadha qisada ay haysata ana way haysataa, qaar dhahaya an naftarkeyga haddeebay haysataa, hadda jasna waan ku dhex jiraa, qaar dhahaayo waa isoo martay. Yacni aad iyo aada u tiro badan tihiin. Waxaa kaloo jira gabdho badan oo iyagana isoo weydiinaya, "Rumiye, xageenkaa la soo xiriirnaa?" Snapchatkayga videoga shalay waan kusoo qoray, laakiinse halka ugu dambeyso ayaan kusoo qoray. Intii aragtay koley way aragtay. Halka ugu dambeysaan kusoo qoray waxay ahayd meesha ugu horeysana inigu soo qoro waa Rumi slashka yarka ah oo saa jiitin Rumi jiitin kitchen waaye. Haddana intaa inagu soo qoraya, videoga horaantiisaba inagu soo qoraya. Waa qiso cusub iyo habeen kale oo cusub. Commentiyadiina waa wada akhriyey. Yani subxaan Allah, Ilaahay culayska inaga dulqaado. Gabdho badan oo commentiga iigu soo qoray ayaan arkayaa, maxaan ku iraahdaa, qisooyinkooda iigu soo qoray. Marka waxaa sameynayaa qisada commentiga markaa iigu soo qoraysaan oo kale, xoogaa waxay u baahan tahay inaan telefoonkii ka aqriyo ayay u baahan tahay, laakiin gabdhaha Snapchatka oo kale hal mar ayaan xifdin karaa ama maskaxda aan wadagelin karaa. Xoogaa farqigaasaa inii dhexeeyo, laakiin dhibsa ma laha. Wax walba ma aragtay, waxaa ka muhiimsan inaan ininka aan ini qanciyaa ka muhiimsan. Waxaan samayn doonaa marka, hadduu Ilaaha idmayo, maadaama commentigiina aad kusoo qoraysaan gabdhaha dhacdooyinkii ku dhacay. Waxaa jiro gabar dhacdada dhacdo ku dhacday ee aad iyo aad maaragta ani ii xanuujisaa jirto oo reer commenti ah. Gabadhaas dhacdadeeda inoo aqrin doona hadduu Ilaaha idmo. Haddii qof kale aan ma aragtay aan aragno oo isaguna la mid ahna, waa inoo aqrin doona hadduu Ilaahay u idmo. Soo dhadhawaada channelka, meel fog yacni gaarsiiya, subscribe-ka saara. Waxaa loo baahan yahay inuu programkeena uu more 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 views helo. Like baradan, haddaad like aad badisaan, programka kor banaanka u baxayaa, horu u soconaya, dad kaloo cusub ayuu helaa. Marka waxaa inaga rajaynayaa inaad kor u wadaan. Waa murugooteen gabadhii shal, waa la murugooteen aad iyo aad. Commenti aad iyo aad u badan waad kasoo qorteen. Marka waxaad moodaaba dadku inay isku wadaa mid yihiin baad moodaa. Qisadeena maanta halkaan inooga bilaabanaysaa. Gabadhan meesha ay joogtay nooma dee anaga muhiimma nooma aha magaca iyo meesha joogtay inaan sheegno. Waxay kusoo qortay qisadan sidan ayay usoo qortay ama sidan ayay u dhici doontaa. Waxay tiri, "Aniga oo yar ayaan cunug dhalay," bay tiri. Yacni dabcan aniga oo yar ayaan curtay oo aan guursaday ka tiri. Cunugii ayaa waxay tiri meel ka dhacday, nabar weyn oo madaxa ah ayaana ku dhacay, bay tiri. Yacni gabadhan ilmo yaray dhashay, ilmihii yaraa dhashay ayaa ka dhacay. Marka haddaad dib u noqotaan, talooyinka aan bixin jiray wuxuu ahaa, ama talooyinka ayna siinayo wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa in habeennimo ilmo kaa xanuunsadaa adoo shilin haysan. Waxaa laga yaabaa in cunug waktigaas yacni jas aad joogtid in waxa u baahatid waxna ma haysatid. Waa talooyinka ugu horreeya aan bixin jiray oo ahaa gabdhaha xataa $2 ha ahaadee, $1 ha ahaadee, bangi gooni ah ku shubta oo SIM card gooniya ah ku tuurta. Tanoo kale kusoo xasuusanaysaa. Nabar weyn oo madax ah ayaa ku dhacay, bay tiri. Kadib ayaan isbitaalkana ula cararay, bay tiri. Aabaheed ayaan wacay una sheegay waxaa dhacay iyo in loo baahan yahay in raajo la saaro si loo ogaado in jab madaxa jiro. Aabihii teleefoonka ayuu dansaday. Aan ku raaciyay, hooyo malihi, bay tiri, family kale oo caawinaad aan ka heli karana ma jiraan, bay tiri. Aad baan u xishoonayay, bay tiri, oo qof yar ayaan ahay, bay tiri. Anoo la ii Diray raajadii cunugtii oo madaxa aad u bararay, korkii ku haysto, oohin ma ahane maciin kale aanan haysan, ayaa wiil i yaqaanay igu arkay halkii anoo ilintaydu ku kor socoto cunugtii yareed oo barar darteed indhihii ay la damiyeen ama indhihii isku qab. Waa la iisoo galay, asxaabta. Waxay tiri wiil i yaqaanay baa igu arkay, tiri, halkii anagoo ilantaydu ay ku kor socoto cunugtii yareed oo barar darteed indhihii la jeed aada waxba is uga jeedin, bay tiri, oo dee indhihii isku qabsoomeen, madaxii bararkii ay barartay, yacni subxaan Allah. Waxay tiri gabar i ag fadhiday ayuu wacay, $20na iigu soo dhiibay, bay tiri. Waa 20, bay tiri, $20. 20-kaa doolar wuxuu igala qiimo badnaa, bay tiri, 20,000 oo laysiiyey calashaan. Yacni sidaan ugu farxay, bay tiri, adduunka iigu farxadda badneyd, bay tiri, waa 20-kaa doolar. Waxay tiri waxaan ka bartay, bay tiri, ninkii waan kala tagnay, bay tiri. Ninkii waxbaan ka bartay, bay tiri. Dee ilmihiisi yaraa oo dakran oo xanuunsan oo maxaan ku rahdaa loo baahan yahay raajato ayuu telefoonkii ka dilsaday. Waxay tiri ninkii waan bartay, bay, saasaan ku bartay, bay tiri. Cashar buu ii dhigtay lama ilaawaan ah. Dee nin ilmihiisi yaraa u naxariisan waaye oo daaweysan waaye, waxa uu kuu taraya adduun iyo aakhira ma jirtay, tiri. Ninkii waan kala tagnay, bay tiri. Kadib waxa aan go'aansaday inaan noloshayda wax ka bedelo oonan guursan, bay tiri, guur dambe ilaa aan lugahayga aan isku taago. Bountigan waa bounty muhiim waay. Hooyada sidaan u fakarta, wax walbaba Ilaahay xaggiisa ka qoranya, laakiin go'aanka qofka bini aadamka uu qaato wax badan ayaa wuxuu ka bedelaa 80% noloshaada. Go'aanka adiga aa qaadanaysid wuxuu ku leeyahay door muhiima, waayo Ilaahay caqligu wuxuu noo siiyey in aan wax aan ku kala fahno. Aan lugahayga ku istaago, daal, bay tiri, daal, bay tiri, yaa ku istaago, daal iyo isku day kadib 5 sano, bay tiri. Kadib waxaan noqday, bay tiri, qof nolol samaysatay oo wax barasho bilowday, shaqo fiican helay. Kadib anoo nolol qurux badan haysto oo lugahayga ku istaagay ayaan guursaday, bay tiri, mar kale. Alxamdulilah, maanta waxaan ahay, bay tiri, qof wax baratay, ilmo le, bay tiri, oo haysatay, tiri, shaqaysata, aabbaheed biisha, nolosha u qurux badan tahay. Ha iloobi, bay tiri, safarkaas hal qof oo ehel ah nahay xitaa maalin support kama helin, bay tiri. Mas-uuliyadda ilmihii hooyaday ay ka tagta oo iga yaryarna anaa qaaday, mana maantana meel fiican ayay joogaan. Okay, gabadhan waxaan korta aad iyo aada u mahadsan tahay qisadan aad nala soo wadaagtay ee noloshaada ku saabsan ee 20-ka doolar a ugu magac dartay waa 20-kii doolar ee igu farxadda badnaa. Qisadan abaayo ay noo soo gudbisay waxaan ka baran karnaa bini aadanka horta, bini aadanka micnaha bini aadan uu leeyahan baan ka baran karnaa marka ugu horeyso. Marka labaad waxaan baran karnaa qofka ma aragtay maalinta u baahan tahay ku dayacay. Waxaa kaloo aan ka baran karnaa nolosha in haddii gacantaada waxba aadan ka haysan, qof bini aadan, yacni cid kaloo aa isku halaysanaysa jirin haddii aadan gacantaada wax ku haysan. Nolosha waxay ku baraysaa marka, yacni si walba oo aad nolosha qof kale ula wadaagtid, inaad yeelatid adiga wax kuu gooniya, inaad yeelatid adigu wax aad beri isku badbaadin kartid. Kasoo qaad hadda gabadhan ilmo yar bay dhashay. Ninkii ay nolosha wadaagayeen waxba may haysan. Nin bay nolosha wadaagayeen, mas-uuliyadda ilmaha yarkaa iyo iyada mas-uulkeedaba qaaday. Telefoonkii buu iska dansaday. Waan ragga Soomaalida siday u badan yihiin, waa ragga Soomaalida dhaqanka lagu yaqaano waaye inaysa ilmo iyo hooye iyo inaysa daneen waay. Yacni hal hal markii laga reebo, inta ugu badan ragga Soomaalida ciladan waa ay wadaagaan, waana iskaga mid waaye. Maxaa marka loo baahan yahay, iyadoona xumaan kaa ahayn, in hooyadu ay marka horeba ay haysato gacanteeda ay wax ugu jiraan. Okay, xataa haddii aad tahay hooyo aan shaqayn, biilkaa lagu siiyo oo ninkaa ku siiyo, wax meel ka dhigo, lacalla wax hadday biri kugu dhacaan saa iskugu badbaadisid. Gabadhan waxaa kaloo aan ka baran karnaa sidee qofka labadiisa lugood ugu istaagi karaa hadduu qofka damiir leeyahay weeyaan. Ma ahan gabar walba, ma ahan. Waxaa jirto gabdho badan oo waxaa jiro sida gabadhan oo kale cashar lama ilaabaana loo dhigay oo Ilaahayna uu tusay, uu yiri halkaa intuu fariisiye yiri: "Cid kuu maqan ma jirto, ceel kuu qodanna ma jirto, gabar yahay go'aan gaar." Oo haddana waxaa jiro bartoodii beri ku laabanaya.
Saadama bartoodii ku laabanaya. Laakiin damiirka markuu leeyahay qofka, markuu damiir leeyahay, gabadhu markay damiir leedahay, gabadhu markay fakarayso, gabadhu markay tahay gabar nolosheeda rabta inay wax ka soo saarto, casharka ay maalintaas ay ku dhacdo, imtixaanka ay ku dhacdo, ma quusatee, mar labaad bay haddana ka shaqaysaa, ay mar labaad bay gashaa. Kusoo dhaca, mar saddexaad gal, kusoo dhac, mar afaraad gal, ilaa aad imtixaanka natiijadiisa 100% aa keentid. Ha ka harin. Sababtaada ugu haran mataqaanaa? Go'aan baad qaadatay, go'aankaasna noloshaada ayuu hogaaminaya. Imtixaankaas aad kusoo dhacaysid maalin walbo waxaad u aragtaa in uu kaa xanibayo natiijadaada, inuu kaa xanibayo guushaadii. Only imtixaankaas haddaad ku baastid, albaabka waxaa kuu furmaayo guushaadaa kuu furmaayo. Haddaad laakiin aad quusatid, haddaad laakiin aad tirahd waxaan ma gaari karo, haddaad tirahd waxaan ma samayn karo, haddii aad yacni waa chance aad haysatid waayo oo loo baahay inaad dadaalkiisa aad muujisid. Maxaa kaloo gabadhan abaaye aan ka baran karnaa? Gabdho badan oo Soomaaliyeed oo idaawanaya waxaa jiro, iyo qaar hadda kadibba arki doono fariinteeda ama fideogeygan, oo waxaa jiro markii laba cunug lagu furo ama hal cunug lagu furo oo lagu deeriyo ilmihii, oo ilmihii lagu biilan waayo, oo ilmihii ninkii dhalay uu iska yidhahdo waxba kuuma hayo, idhaaf, ama ilmaha iska keen, ama haddaa ilmahaaga haysanaysan shilin biilaha ee weydiinin. Maalin walbay dhacdaa, maalin walbaan usoo jeednaayo ay dhacdaa. Waxaa jiro iyadiyo markaas laga yaabo in ilmaheedu hal sano jiro ama hal sano ka yar yahay, inay yacni welito depressionkii umusha aan ka bixin, kii ninka aan ka bixin, kii nolosha qaldanee markaas ay ku jirto aan ka bixin, ayaa waxaa laga yaabaa inay go'aansato, ay tiraahdo nin kale ayaan guursanayaa, oo sababta aan guursanaya maxay tahay? Ilmaha inuu ila koriyo. Hooyooyin badan baa taa aaminsan, laakiin waa qaladka ugu horeeya oo noloshaada aad ku dhacdid. Waa markaad go'aansatid adigoo weli buka inaad tiraahdid bukaanimadaydan waxaan ku qarinayaa nolol beena oo khayaaliyaan ku qarinaya, culeys beenaan ku qarinaya, wax aan berito mustaqbal aan ii ahayn oo waxba aan ka faa'iidi doonin baan ku qarinaya. Laakiin haddii aad tiraahdid laba cunug baa laygu furay, saddex cunug baa laygu furay, hal cunug baa laygu furay, no, nin hadda diyaar uma ihi, kii shalay ilu gooye kan wax ma dhaamo, ilmahaygan quruxda badan aabbahood mid hadda soo socda, ilma hadda dambe oo aan dhali doono kama qurux badnaan doono, kamana qiimo badnaan doono. Laakiin waxaa qiimo ii ah inaan nafteeda labadeeda lugood aan ku istaago, inaan noqdo qof meel iska soo saari karto. Haddii birito ilmaha anagaa dhalno, haddaan hooyooyinka Soomaalida, ilmaha anagaa jecel, ilmaha anagaa rabno. Nin intuu noo soo istaago ilma ii dhal ku dhahayo meeshaan ma joogo. 10 ii dhal, 5 ii dhal, 6 ii dhal ma joogo, ma jiro oo Soomaaliya ma jiro. Ilmaha anagaa rabno dhalayna, soo maahan? Ha, okay, labadaana haystaa, halkana haystaa, waa laygu xumeeyey, labadaanaan korsanaya, labadeeda lugoodaan ku istaagaya, waxbaan tabcanaya, ilmahayga waxbarashadoodii iyo noloshoodiiaan kor usoo qaadaya, ilaa ilmihii aabba ma haystaane, kor baan usoo qaadaya. Kadib maalintaan ogaado ilmo dambo xataa imaan doono haddii la iiga tago inaan korsan karo, ayaa nin isku feereynaya. Calafku waa jiraa, calafku waa jiraa, laakiin go'aanka aa qaadanaysid 90% ayuu ka bedelaya go'aanka hooyadu ay qaadato. Midda kale oo aan rabo inaan gabdhaha u sheego, adiga oo xanaaqsan oo nin kastoo xanaaqay, adiga oo xanaaqsan oo qof kale ee kasoo xanaaqay, go'aan weligaa ha qaadanin. Go'aanka markaad qaadanaysid ha noqdo go'aan adigoo oo degan oo maskaxdaadu degan tahay oo aan pressure ku saarnayn oo qofna aada waxba uga hoos fadhin, oo go'aankaas aa qaadanaysid uu yahay go'aan noloshaada wax ka bedeli doona berito. Qaado. Ha u qaadan go'aankaas ciil, ha u qaadan, waayo meel ma gaaro. Gabadha abaaye marka waxaan hadda aan ka baranayna waxa waaye, qofka bini aadanka ah $20 bay waxay u fadhiday meel wadda u fadhiday ay gabadheeda ku saarsan weyda raajito. Dabcan waqtigay ka sheekeynaysa waqti hadda dhow maahan, waa waqti hore, waay waa waqti lacagtu ay wax ahayd weeyaan. Yacni waxay ku leedahay 20-kaas doolar markay isoo gashay waxa ii ahayd bay ku leedahay farxaddayda meelaan istaagaan waayey ku tiri, waayo meel aan u dhaqaaqo oo Ilaaha abuurta ma jirin. Iyadoo ay saas tahay haddana waxay kasii fakaraysaa gabdhaheena hooyo, gabdhaheena Soomaalid maa mararka qaarkood inay boqoran yihiin. Markay labadii lugood ay isku taagtay, waxay bil u qortay ay biilaysaa aabaheed, waxay sii korinaysaa carruurtii hooyadeed ka tageen bay sii korinaysaa. Mar walba mas-uuliyadda waana saaran tahay, mar mas-uuliyadda nafteena naga saaran, mar carruurteena naga saaran tahay, mar waalidkeen bay naga saaran tahay, mar carruurta yareed oo aan nala dhalatay oo hadday agoon iyo rajo yihiin ayaa naga saaran tahay. Dabcan mararka qaarkood iyagoon agoona ahayn rajan ahayn baa carruurta yararkaa ay anaga nu saareen. Marka mar walba muhiim waayo hooyada Soomaaliyeed inay iyadu ay Ay leedahay fikir gooni ah inay iyadu kow iska fikirto. Yacni waxaana maanta iskaga fakaraysid. Anu waxaa maalin walba iniin leeyahay, gabdho, lacagtaana ku ciyaaraysaan joojiya. Waxaana maalin walba maalayacniga aynan u baahnayn ood iibinaysaan joojiya. Noloshan qayaaliga iska daaya, isku dayashada iska daaya. Waxaan iniin leeyahay wax kale ma ahan. Ani waayo aragnimo inay ugu filan waan leeyahay. Waxaan leeyahay anaa iskale. Waxaan ogahay berito inay waxaan wax ii tarayaan oo ani beri waxaan aan meel uga soo bixi karo oo aan isku badbaadin karaan ogahay. Waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood, waxaan weligee uma baahna aniga. Yes, haddaad weliga adiga u baahan, 20 qof, 20,000 oo qofood oo kale wix u baahan baa jira, soo maahan? Dabcan haa. Marka tusaalaha noo noqoto nolosha maalintii adigu kugu adkeyd, maxaa kaa soo saaray? Maxaa ku xasuusataa? Maxaa kugu kalifay inaad yeelatid dhaqaale, inaad yeelatid? Dabcan hadda waxaa laga yaabaa dad gabdhahana daawanaya qaarkood inay aaminaan oo yidhaahdaan, $20 ma lacag baa? $100 ma lacag baa? Waayo anu waxaan usoo taagnaa oo aan u xoolaha. Marka maalinta qofka walaalkaa ah uu $1 ku siiyo adoon halkaa doolar haysan, way kaaga qiimo badan tahay qof maalinta aa haysatay, maxaan ku rahdaa, $100 ku siiyo. Way kaaga qiimo badan tahay maalinta, waayo halkaa doolar baa waxaad u ahaydba, yacni aad u baahnaydba, aad u baahnayd. Marka Ilaahi subxaana watacaala inta culaysku u saariya culayskaaga ka dulqaado, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Videoga meel fog gaarsiiya, meel xog, yacni xoog saas u share gareeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Programkeena waxaa rajeynaya inuu ina anfacay. Gabdhaha kaloo u baahan inay Snapchatka igala soo xiriiraan, videoga Snapchatkayga waa ruun_kitchen waaye. Insha Allah igala soo xiriira xaggaas, igu soo darsada. Intaan videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, waxaan iiga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah. Gabdhaha qurquruxda badan ee commentiga shala soo qoran, aad iyo aad u mahadsantihiin. Gabdho badanaa ku jiro oo, maxaan ku rahda, commentiyaal badan soo qoray oo naftooda ka sheekeynaya. Ininka naftirkiina muhiim, ani keliya maahan muhiim inaa ina aqriyo, ininka xataa waa akhrisanaysaan. Gabar walbaba channelka soo gashay commentiga waa akhrinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baa idin salaamaya. De waxaan idin leeyahay video dambe oo xiisihiisa wata.